120 cisho ka hortood waxaanu u soo jaagnay markii 28-kii bishii Februaayo ee sanadkan u bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii xukuumadda Maraykanka iyo Talaabiib ay fuliyeen howlgallo wada jira oo militari oo ka dhacay qaybo badan oo ka mida gudaha dalka Iiraan, si gaarana loo weeraray goobaha nukleerka, militariga, kaabayaal rayid iyo weliba sidoo kale kuwa bulshada rayidka ay lahayd. Dagaalkaas caalamka oo dhan waxa uu gaadhsiiyey dhibaato dhaqaale oo culus oo ka dhalatay xadidaadda xanibaadda marinka Hormuz, kaasoo la xadiday uuna yahay marin qiimaha adduunka ee ay maalintiiba ka gudbaan 20% saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee caalamku isticmaalo. Waxaa xigtay oo kale in muddo bila ah ay xirnaayeen isu socodka ganacsiga adduunka, gaar ahaana wadamada Khaliijka ayaa noqday dhibanaha ugu weyn. Kadib dagaalku waxa uu gaaray oo ay galeen dhinacyadu wadahadallo dheer oo ka socday Bakistan, Qatar ilaa iyo Ruushka, taasoo keentay saxiixa heshiiska Islaamabad ee 17-kii bishan. Ha yeeshee, ilaa maanta heshiisku waa mid khatar badan oo dhowr jeer oo kala duwan ay weeraro dhaceen. 26 ilaa 27-kii bishan oo shalay iyo doraada waxaa ka dambeeyeen duqeymo cusub oo ay isdhaafsadeen labada dhinac, iyagoo xaaladda gaarsiiyey in walwal weyn laga qabo in dib uu isku bedelo jawiga dagaalka ee caalamiga ah. Khamiistii 26-kii bishan, diyaaradaha dronta ee dalka Iiraan, gaar ahaan taliska ciidanka ilaalada kacaanku, waxa ay markab ganacsi oo calanka Singapore watay lagu weeraray marinka Hormuz. Markabku waxa uu ka baxayey aagga xiran ee Hormuz oo u dhow xeebaha Cumaan, marinbadeed ay Maraykanku ay sheegayaan inay xoog ku maareynayaan ayay ahayd. Iiraan waxay ku adkaysatay in maraakiibtu ay isticmaali karaan oo keliya meelo Iiraan dooratay oo u dhow xeebteeda. Taasna Maraykanka ayaa beeniyey oo sheegay inaysan marnaba suuragal ahayn, aysan ku jirin heshiiska Islaamabad ay qabaanka ka ahayd. Trump ayaa markabka weerarkiisa ku tilmaamay xadgudub nacasnimo ah oo ka hor imaanaya heshiiska xabad joojinta, wuxuuna sheegay in go'aan deg dega laga tallaabo qaaday. Saraakiisha Maraykanka ayaana ka sheegay in xaaladda sii xumaanaysa ay abuureyso walaac weyn oo dhinaca gobolka ka argosiga Maraykanka. Jimcihiina CENTCOM, howlgalka Maraykanka ee la yidhaahdo Central Command, ayaa sheegay in duulimaadyada diyaaradaha dagaal ee Maraykanku ay bartilmaameedsadeen goobaha kaydinta gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku jiraan nidaamyada raadaarka xeebaha yaalla ee Iiraan ay leedahay. Saraakiisha Maraykankii waxay sheegeen in howlgalku ahaa jawaab toosa oo loogu talagalay joojinta awoodda Iiraan ee ku socota gaadiid badeedka ka gudbaya marinka Hormuz, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin tallaabooyinka la xiriira in Iiraan ay doonayso inay xadido marinada ay maraakiibtu marayaan. MT Kuku Sabtidii weerarka aroorteedii dhacay. Inta ayna dhawaan 24 saac oo ka bilaabatay markabkii hore, Iiraan mar kale waxa ay weerartay markab kale oo la yidhaahdo MT Kuku, calanka Panama ayuu ku safrayey subaxii hore ee Sabtida. Howlgalka Maraykanka ee CENTCOM waxay si cad u sheegeen Iiraan waxaa la siiyey fursad ay ku dhowrto xabajoojinta heshiiska, laakiin way diiday markii ciidankeedu ay weerareen markab kale oo gantaallo ay ku dhufteen. Weerarkani waxau howlgalka Maraykanka u qaaday sabab ah in laisku weydaarsado duqeymo kor u dhaafaya kuwii hore, taasoo dadejisay in Iiraan iyana ay sheegto in nabadda gobolka oo dhan ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn. Diyaaradaha Maraykanku waxay weerareen kaabayaasha militariga ee dalka Iiraan, nidaamyada xiriirka taliska ciidanka ilaalada kacaanka la leh, goobaha difaaca hawada iyo kaydadka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weliba kale awoodda hagidda ee marinkan, ayaa lagu yidhi howlgalka war ka soo baxay howlgalka ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Iiraan waxa ay garaacday Kuwait iyo Baxrayn.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Axaddii taliska ciidanka ilaalada kacaanku waxa ay sheegeen inay ku dhufteen saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaala, gaar ahaana kuwa Kuwait iyo Baxrayn, gantaallo toosa oo lagu bartilmaameedsanayo in Maraykanka looga jawaabo weerarada uu ku qaaday saldhigyo military oo Iiraan gudaheeda. Ciidanka Kuwait waxay sheegeen in ay joojiyeen weerarada hawada oo ay halkaa ku burburiyeen. Baxraynna way cambaaraysay duqeymaha, waxayna ku tilmaantay xadgudub cad oo ku dhanaa xuduudaha madax banaanideeda. Hanjabaadana waxay sheegeen in amniga gobolka, muwaadiniinta iyo xadgudubkan xunba uu samaynayo caadooyin caalamiya oo burburinaya heshiiska nabadda ee hore loo gaaray. Islaamabad waxaa la gaaray iyo fashilka hadda ku socdaa. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif waxa uu ku dhawaaqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen 12-kii Juun qoraalkii ugu dambeeyey heshiiska. Trump wuxuu saxay heshiiska intii uu dhammaantood uu joogay xeebta loo dalxiis tago ee uu shirkii G7 kaga qaybgalaya Emmanuel Macron, kadib markii G7 halkaa lagu qabtay. Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha Iiraan, ayaa isna halkaa ku saxiixay Oo Tehraan isagoo jooga. Taas waxay ka dhignayd in heshiiska cidda damaanad qaadaha ka ay ahayd Bakistan, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo Masar, laakiin sida muuqata hadda taas ma shaqaynayso. Arrin muhiim ahayd oo heshiiska ku jirtay waxay ahayd markii Israa'iil ay garaacday Beyruut laba jeer xilliga wadahadalladu ay socdeen. Taasina waxay ku dhawaatay inay meesha ka saartay heshiiska, laakiin mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa u sheegay Qatar iyo Pakistan inay aada uga shaqeeyaan in la helo heshiis, iyadoo aysan Tehraan ka jawaab celin weerarada Israa'iil ee ay ku wado koonfurta dalka Lubnaan. 14-kii qodob ee heshiiska waxaa ku jiray xabajoojin in deg dega ay u joogsadaan dhammaan howlgallada military ee dhinacyada ay ku jirta Lubnaan, laakiin wax badan ma joogsan oo Maraykanka iyo Iiraan ayaaba isgaraacaya inta aan la aadin koonfurta Lubnaan iyo duqeymaha uu amarkeeda leeyahay Benjamin Netanyahu oo gebi ahaanba heshiiskan ka xunna. Iiraan waxa ay ahayd qorshuhu inay furto marinka Hormuz si bilaasha muddo 60 maalmood gudaheeda, halka Maraykanku uu joojinayey go'doomintii uu kusoo rogay dekadaha dalkaasi 30 maalin gudaheed. Maraykanku waxay sheegeen inay qaadeen go'aankooda oo ay si deg dega u fuliyeen 48-dii saac ee ugu horreysay heshiiska saxiixiisa kadib, oo ay dhammaan furan yihiin dekadaha dalka Iiraan, waana sababta Iiraan 10 bilyan oo dollar shidaal ku kacaya ay u dhoofisay. Laakiin dhinaca kale, Tehraan waxay wadaa xadidaad adag oo marinka Hormuz oo gaadiidka maraya ay kusoo rogtay. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen 60 maalmood inay ku xalinayaan su-aalaha la xiriira arrinta nukleerka, maadooyinka la bacrimiyey ee uraniumka iyo kaydadka sida loo maamulayo. Ilaa haddana wax horumara lagama gaarin. Maraykanku isla markii waxa uu soo saaray oo bilaa xadidaad ka dhigay soo dejinta saliidda Iiraan ee dhoofinta ah. Lacag balaayiin dollar oo dakhliga ayaana dib ugu soo noqotay Maraykanka. Dhinaca marka laga hadlayo, Maraykanku wuxuu ogolaaday in la sii dayn doono lacagihii Iiraan ee uu horey u joojiyey, iyadoo si habsamina loo xirinayo horumarka wadaxaajoodyada, taasoo macnahaan ka dhigan 24 bilyan oo dollar qaybihii ugu horreeyey loo fasaxay bangiga dhexe ee dalka Iiraan, taasoo Tehraan ka dhigaysa dal ilaa hadda hantiyey lacag ka badan 12 bilyan oo dollarka Maraykanka. Qorshaha dibudhiska Iiraan oo lagu burburiyey dhammaan duqeymihii Maraykanka waxaa lagu wadaa inuu noqdo 300 bilyan oo dollarka Maraykanka haddii la gaaro heshiiska madambaysa oo Iiraan ay fuliso ballanqaadyada ka tanaasulka arrinta nukleerka. Haddii Iiraan ay runtii samaynayso waxyaabaha ay kuu sheegayso, taasi waxay noqon doontaa heshiis weyn oo guula, laakiin labada dhinacba mid walba wuxa uu ka baxsan karaa heshiiska ilaa ay gaaraan heshiis xadidaada oo buuxa, ayuu yidhi mas-uul sare oo Maraykana oo Axios la hadlayay. Tehraan waxa ay muujinaysaa adkaysi xoog leh. Mas-uuliyiinta xukuumadda Tehraan waxay si joogta uga soo horjeedaan sharaxaadda Maraykanka ee marinka Hormuz ee la siinayo. Tehraan waxay ku adkaysatay inay xaqiijinayso awoodda maamulidda marinkan muhiimka, gaar ahaana mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee dunida ee 30% wax ku dhow ee shidaalka adduunku uu ka gudbo. 20-kii bishan, Iiraan waxay ku dhawaaqday inay xadiday mar kale maraakiibta ka gudbaya Hormuz, sababtoo ah duqeymaha Israa'iil ee Lubnaan oo ay ku tilmaameen inay xadgudub ku tahay heshiiska Maraykanka. Laakiin ciidanka Maraykanku taas waa uu beeniyey, wuxuuna sheegay in marinka uu caadi yahay oo uu shaqaynayo. Taliska ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka hor imaaday xukun darro ku saabsan maraakiibta isticmaalaya marin aan ogoleyn ee xeebta Cumaan u dhow, halkaana uu bilaabay inuu maraakiibta mariyo isagoo kala cararaya ku dhowaanshaha xeebaha dalka Iiraan. Xaaladdan waxay muujinaysaa khilaaf adag oo u dhexeeya labada dhinac oo ku saabsan cidda xukumaysa marinka Hormuz. Arrin heshiiska uu xalliyey ayay taasi ahayd, laakiin sida muuqata hadda dhinacba dhinaca kale ma ogolaanayo. Xukunka Maraykanka oo ah kala jebinta heshiiyadu waxa ay dhaaftay ballanqaadyadii weerar ee hawada lagu qaaday xeebaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Sababna waxa uu ah in maraakiibta uu marinayo aagag aan loogu talagelin, ayay soo saareen taliska ciidanka ilaalada kacaanku 27-kii bishan oo shalay ahayd. Labada dhinac weli way hanjabayaan. Madaxweynaha Trump waxa uu boggiisa Truth Social ku qoray hanjabaad rasmiya oo adag: "Waxaa imaan kara waqti aanu si aan macquul u ahaan karin nalaguna khasbaya inaan mise militariya u dhammaystirno shaqadii guulaysnayd ee aan hore u bilownay. Hadda dhacdadaas Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan maba jiri doonto haddii aan go'aanka iyo amarkaas bixiyo." Qoraalka Trump waxa uu muujiyay in Maraykanku uu xilliyo dhaadheer u arki doonin inuu yeesho adkaysi, gaar ahaana iyadoo la tixgelinayo doorashooyinkii dhacay kala cele ama doorashooyinka loo yaqaano midtermka ee dalka Maraykanka ee November 2026-ka. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ah ninkii heshiis ka saxeexay waxa uu yidhi: "Iiraan waxay saxiixday heshiis xabad joojina, annaguna waanu raacnay. Haddii ay khilaaf ku qabaan sida loo hirgelinayo is-afgaradka loona fulinayo, waxay qaadan karaan telefoon, laakiin haddii rabshad ay bilaabaan, waxaa loogu jawaabi doonaa bambooyin culus oo aysan ka soo waaqsan doonin." Hadalladan waxay caddaynayaan mowqifka adag oo ah in Maraykanku uu diyaar u yahay inuu si gaara uga jawaabo maaraynta Iiraan ee marinka Hormuz iyo weliba sidoo kale in diyaaradaha dagaal ee Maraykanka si deg dega mar kale lagu geliyo colaadda mandiqada Bariga Dhexe. Tehraan iyana way jawaabtay. Xukuumadda Iiraan waxay ku hanjabtay inay si buuxda u xadidayso.
Marinkan muhiimka ee Hormuz tallaabo kasta oo si weyn u sarreynaysa dhibaatada saliidda caalamiga marka la tixgeliyo 20% ee caalamiga ee maraan halkan. Waxayna sheegtay in marinka iyadu ay leedahay oo cid kale go'aankiisa aysan ka sugayn. Intaas waxaa dheer, Teheraan waxay ku hanjabaysaa inay ka samaynayso aaggan weerarayaasha dhismayaasha muhiimka ee gobolka, sida gaar ahaana warabiyoodyada biyaha la bacrimiyey iyo goobaha sidoo kale muhiimka u ah biyaha wadamada Khaliijka oo ay badda ku dari doonto, lana burburin doono goobaha inta badan laga soo saaro biyaha dalalka Khaliijku ay isticmaalaan. Taliska ciidanka Ilaalada Kacaanku waxay go'aamiyeen in weerarka Maraykanku uu keeni doono joogsi buuxa oo dhammaan ah dadaalada diblomaasiyadeed, waxaana taliskani ay aaminsan yihiin in iskudayada la xiriira dhinaca diblomaasiyaddu aysan iyagu jeclayn. Hanjabaadahan waxa ay dhibaato toosa ku yihiin heshiiyada sii socda iyo meelmarinta 60-ka maalmood ee wadahadallada ee looga baahnaa in lagu gaaro heshiiska madambaysa oo ay dhexdhexaadiyaashu ay damaanad qaadeen. Cabsida laga qabo fashilka heshiiska. Xaaladda ugu adag ee hadda laga welwelis qabaa waa fashilka heshiiska Islaamabad. Dhammaan arrimihii uu xalinayana waxa ay hadda jidka ugu sii jiraan burbur dhammaystiran. 14 qodob oo heshiisku lagu soo saxiixay barnaamijka gantaalaha balastikada Iiraan ama shabakadaheeda asxaabta ee aan dowladda ahayn ee Bariga Dhexe. Laba arrimood oo dhacayba waxa ay muujinayaan in xadidaadda dagaalku ay gebagaba tahay. Wadahadalku waxa uu ahaa in 60 maalmood lagu sameeyo go'aanada ku saabsan uraniumka la hodmiyey. 2015-kii 2 sano oo wadahadal ah ayaa halkan laga galay. Falanqayaasha xarunta ISIS ee bandaqada Bariga Dhexe waxa ay aaminsan yihiin Teheraan waxay muujiyay diyaar la'aan ay u qabto inay xalisiyo codsiyada muhiimka iyo dalabaadka laga doonayo. Waxayna isku dayayaan inay wakhtiga ay dib u ridaan, iyagoo garanaya in Trump aan u diyaarsanayn inuu dib u bilaabo olole military oo gudaha ah ka hor inta aan la gaarin doorashada midtermka ee Maraykanka. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha Maraykanka ayaa siinaysa Iiraan daadgurasho iyo weliba sidoo kale xoog badan oo wadahadalka ku saabsan oo ay ku riixi karto danaha ay leedahay. Dhinaca kale, Khanaad Ayatullaahi Mujtafa Khameyni waxa uu saxay heshiiska, isagoo sheegay waxa uu leeyahay aragtiyo kala duwan, erebixin muujinaysa inaanu ka go'an yahay oo kale heshiisku kana duwan yahay dhammaan hogaamiyaasha Iiraan iyo mowqifka rasmiga ah. Waxayna tani u muuqataa in mowqifku uu marka dambe dib isugu bedeli doono in ay dowladda Teheraan qaadato go'aan kale oo dagaalka ay ku laabanayso. Waxaa imaan kara waqti aanu si aan macquul u ahaan karin lanaguna khasbayo militariga inuu dhammaystirno shaqadii aan guulaysanay aan bilownay. Marka saa loo eego, waa hanjabaada ka imaanaysa dhinaca Trump. Ha yeeshee, arrimaha aan weli la xalin ee yaallaa waxaa
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.